Ayagaa maalintii waad arkayseen Laascaanood ay ciidamadu soo gelayeen, waa kii taliyaha ciidanka qaranku lahaa ciidamadii Somaliland baa soo gelaya oo calankii Soomaaliya sita. Waa tii la weydiin lahaa ciidamadii calanka Soomaaliya sita ma kuwii Somaliland bay ahayn? Ha, waa kuwii Somaliland buu. Marka eeg, qoladan Kulmiya ayaa iska ambatay oo nimankan diraye way rabeen. Cali Khaliif wuu yimi, baastiye bariis bay kala dhammaan waayeen hudhaladaa gal sidii nin tumanayoo kale. Wuxuu yidhi waraa Somaliland sidaan wadi mayso, waar ka daaya. Silaan iyo xilligu yimi lama khasbin, weligoodba lama khasbin reer Sool. Markii horena nidaam bay ku yimaadeen, ayagaa yimi ayadoon la khasbin, waayo Daahir Yaalaa markaa joogay. Xilligii Siinaayo markii ay soo xaroonayeen SC na ayagaa sidoodaba soo xarooday, doonitaan iyo rabitaan ka yimi bay ahayd. Dadka imanka le Laascaanood iyo huuhaa, Laascaanood xukuumadda imanka jirtaa dirtay. Waa intaa la fahmo, waa in la liqo, waa in la ogaado. Nimankaasi waa niman reer Somaliland, waa niman reer waqooyiga, meel kastay joogaan, laakiin dadku waa inay ogaadaan inay xukuumaddani Laascaanood dirtay. Dadka shacabka ayagaa iska horgeeyey, ayagaa diray, ayagaa qoryaha isugu dhiibay. Hadday kuwani tagaan, Laascaanood way joogtaa, mana tegayso. Horay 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 sidanoo kale u dhacday.
Aftidaa waa in raan laga helaa. Ninkan waa socdaa.
Waar soo kufi, soo kufi niyo, soo kufi.
Wadani waa qabsanaya,
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, waa soo
Soo
siyaasaddu waa isbedelaysaa, soo ku fiira.
kufinaya. Eeg, markaa eeg xaaladda Laascaanood waaqiceeda dhabta ah dadku inay fahmaan baa muhiima.
soo kufisa.
Reer Laascaanood xukuumaddan iminka jirta Kulmiye waxay ku bilowday dil bay ku bilowday, dil qarsoodiyo madaxaa laga tooganayo qofkay ku bilowday. Waynu ognahay, dad ilaan soo reer Somaliland nahay, xaqiiqada dhabtaabaa laska la sheegaa, munaafaqaduna ma fiicna. Xukuumaddu wax fara badan ayay ka geysatay. Xitaa waxaan ognahay annagu inay xukuumaddu war saraakiil dhan oo reer Laascaanooda oo saraakiil dhan oo Dhulbahantaa ayaa laga gooyey mushaharkii oo la yidhi mushahar ma qaadanaysaan. Halkaasaa laga qudbaday, waxa lagu yidhi naga taga baa lagu yidhi, hadimaad noola joogtaana naga tagaa lagu yidhi.
Inaad soo kufi haddaba dee brother, soo kufiyo.
Saadkii baa wax walba waa laga jaray, cunaqabatayn baa la saaray gobolka. Iminkana haddaynu kuwan isdhaafino, Laascaanood way soo noqonaysaa, brother, anaa idinla taa.
Bartaa ka banee inaad research baa research baa.
Waay, war shaashadda i garaaca, war shaashadda.
Inaad hadda laba kilood laba kilood baan dhahayaa maanta.
Waay, shaashadda i garaaca, war shaashadda garaaca, bal shaashadda i garaaca. Way iga khadku waa go'ayaa, shaashadda i garaaca niyo.
Iyo hadda horta kamaynu
Sii daa, haye, sii daa.
horta maqli maysin saaru sal horta isu maqli maysaan.
Haa, waa ku maqlaya, haa.
Iyo horta halkan kamaynu hadlaynin wax la yidhaahdo Somaliland iyo wax la yidhaahdo Khaatumo iyo wax la yidhaahdo cid baa isku baahanay iyo wax la yidhaahdo cid baa isnaceb iyo wax la yidhaahdo cid baa isku soo noqonaysaa.
Sool kamaynaan hadlayn waa
Halkan horta kamaynu hadlaynin barnaamij wiil xidhan oo askari, wiil maxbuus oo jeel ku xidhan baynu adeer ka hadlaynin.
kamaynaan hadlo.
Balse hadda balse haddeer haddii ku noqon mayno, ku noqon mayno, dhegeyso.
Absolute. Ma tobigii nagu soo celiya, tobigii waa laga baxay.
Laascaanood baa lagu sheegay argagixis halkaasaanu baash halkaasaa igala yara baydhay.
Horta i dhegeyso inaade, ku noqon mayno. Lee dhegeyso.
Haye.
Horta ku noqon mayno, dhegeyso. Horta midaan idiin sheegaya sanu maray iyo boqorka iyo Hagraawi, maskaxda iyo caqliga idinku jira ee Ilaahay idin siiyey, sidii Ilaahay idin siiyey haddii aad u isticmaali lahaydeen, waxaan oo kale meesha lama idan soo fadhiisateen.
Haye.
Ma maqlaysa horta? Ma maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, haa, waa lagu maqlayaa, sii daa.
Warmaya horta meel aynu wax iskugu darsanay iyo meel aynu wax iskugu nimi horta ma jirto adduunka. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii aad wax aasaasateen oo 32 sano ka soo wareegtay, waxaad la taagan tihiin cid baa wax nala yeelatay, cid baa wax nala samaysatay, cid baa na rabta, cid baa na doonaysa. War haddii cid idin doonayso, ma 10,000 oo askari baa laydinka layn lahaa oo laydinka marin lahaa haddii cid idin doonayso. Nabiga horta caqliga idinku jira, anigu waxaan garan waayay reerkeena inaad waalan tihiin iyo inaad dhan tihiin iyo inaad maskixiyan tihiin baa nabiga horta idin kala saari kari waayay. Sababta aad cid aan idin baahnayn oo ina horta dhegeyso, adigoo adoo dee adoo cidaad ku afkaad ku hadlaysid baan kugula hadlaynaa.
Markaa sidaa u hadlayso hoosinow adigoo ayaa Raganimo, raganimo ee horta soo kufiyo, soo wado wado.
Afkaada elaysan baad ku afkaada elaysan baad ku hadashay, dhegeyso.
Waayo, wado.
Afkaada elaysan baad ku hadashay, afkaada elaysan baan kugula hadlaynaa. Ilaa hadda ku xumeeyey fulxumeeyey 32 sano wax laydinku soo shubayay oo caqliga ciyaalka sideeda laydinku soo shubayay ayaad shir walba horta la timaadaan. Shir walba waxaad la taagan tihiin cid baa aan xumaynay, system baa wax xumeeyey. War intaa idinku dib iskugu noqotaan systemkan iyo ciddan aad ka caawinaysaan, idinku dhexdiinu cadaalad ka kala raadsada. Annagu mid aan anagu u baahannahay maaha, idinku dhexdiina cadaalad u baahanay, dhexdiinu cadaalad ka kala raadsada. Mid waa taas. Cid idiin baahan oo idin doonaysaana ma jirto. Horaan laydinkuma baahnayn, haddana idinma baahnin. Haddii cid aan u baahannahay in cadaalad loo sameeyo, madar annagaa idiin samayn lahayn oo idin soo dhexgeli lahayn, balse annagaan u baahnayn inaanu cadaalad idiin kala samaynayn. Idinku cadaalad kala hela. Mid waa taas. Shaluu mare hal erey baan ugu darayaa. Ninkaas waxaa tiri maxbuuska ah jeelkan laguma waxyeelayn. Laba adigu ka qaado inaad tidhaahdid maamulka Somaliland baa ka dambeeyey ninkan inuu sidan u hadlo, oo waxay doonayaan inay iyagu wax ku wanaajistaan bay doonayaan, iyo inaad tidhahdid ninkan waa la dilay. Labada adigu dhinacu isku raac. Ninkan hadalkiisii wuu caddeeyey, wuxuuna ku caddeeyey in la jir dilay. Markii uu ereyadii uu ka dhawaajiyana waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wixii aanu shalay ka dagaalamay. Wuxuu yidhi day dad baana soo boqo jeelka nagu soo boqda, hablaa ka mida buu yidhi. Hablihii baa micnaha askartu midhaa wax ku samaysay. Markii aanu erey wax ka nidhina runtii waxaana lagu yidhi buu yidhi dee waa nala aflagaadeeyey. Marka ninkani waa nin ka gubtay gabdhihii soo booqanayey ee meesha ugu imaanayey, rag soo booqanayey, gabdhihii soo booqanayay buu micnaha ka xanaaqay. Sidaas daraaddeed baana ninkan loogala baxay jeelka loona dabagalay. Waana nin amarka qaadan waayey askarta, saas daraaddeed baana u dabagaleen, wayna dileen, waxana way gaadhsiiyeen. Ku abshiraysta niyow caqligan cid baana doonaysana ilmaadareyaalow iska saara. Reer waalan baa tihiinoo baan u malanayaan waxay u baahan tihiin cilaash layda saaran u malaynayaa. Cid baana cid alle wax al-shabaabtan aad ka dhawaajinaysaan le al-shabaab baa cidi tahayna. Idinka al-shabaab koonfur iyo Soomaaliyaba ku abuuray. Idinka al-shabaab ah Soomaali baa idinkala xishootay in laydin yidhaahdo dad baad kaga aarsanayseen oo al-shabaab aad u samaysanaysoon oo koonfur geyseen. Idinka al-shabaab ah run haddaad u baahan tihiin, wixii aad idinku shalay ahaydeen, aad idinku madax u ahaydeen, ee idinku system u ahaydeen, ee idinku u daween doonaysaa ayaa baad waxaad doonaysaa inaad dhahdaan cid baa saasa. Sidan haddaydan isku dhaamin, caqligan aad haysataan haddaydan isku dhaamin, nima yahow, waxaad noqonaysaan dad aan waxay la joogaan iyo waxay dhaqanayaan toona jirin. War na badbaadiya idinku dheh. Intaad leedahay cid baana badbaadinaynaa, na badbaadiya dheh dhaha.
Ma soo kufisay? Ma kaa soo dhammaaday?
Haye, siida, haye, siida, haye.
Waniyo horta meelo badan baad nino in adeerow taataabatay noloshu, meelo badan baad taataabatay.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, nimayo dadkiina hoos jooga, shaashadda ii garaaca.
Waa isugu boqorkooga adigu waad hadashay, annagaa ulay balyarisku inaad muudhka yaragal.
Ha, siida madaxweyne, siida.
Waar aad baan idin salaamaya dhalinyarada. Dee ninkaa hadalkiisa saddex qodob baan ka soo qaadanayaa. Dee ilaadeerow, horta Somaliland wax terrorism la yidhaha kama jiraan ilaa deegaanka aad ka soo jeeday soo region inaadeer kama jiraan. Waxaad tiri Somaliland waxba lama dhisan. Dee inaadeerow, 1991kii markaynu ka soo qaadno shirkii Burco, dee inaadeer Allahu naxariistay Garaad Cabdiqanaa joogay, odayaashiinii baa joogay. 1993gii odayaashiinii baa shirkii Boorama joogay, Allahu naxariistay Cali Khaliif Galaydh, odayaashii oo dhan baa joogay, Garaad Cabdiqanaa joogay. Markaad leedahay Somaliland waxba lama dhisan, dee inaadeerow, Somaliland waad la dhisatay.
Lixdankii markii lala tegayana idinkaa lahaa umusha 40 bixiya dheh ugu daro.
Somaliland dee mayana 1960gii ku noqon mayno, 1991kii baynu ka soo bilownay. History dheer baan uga sheekeynayaa. Soo region adeer iyo Somaliland tona wax terrorism la yidhahna ma jiro. Markaad leedahay Somaliland adeer lama dhisan, war waxba inaga khaldamay, wixii saynu saxnaa unbaa imika taallaa. Laakiin Somaliland waxa waad la dhisatay, systemkaa ka mid ahayd, systemka imika jooga ayaa wax khalday. War sidee baynu wax u saxnaa maadaama aynaan kala maarmayn oo dadkii Somaliland aynu wadanay dan iyo dan baa inaga dhexaysaa? War hadday wax khaldameen sidee baynu u saxnaa unbaa inaad meesha taallaa. Somaliland waxba lama dhisan. In adeerow, this is history, tani waa taariikh. Waxaan anigu iska leeyana maaha, waxaad adigu iska odhanaysana maaha. Wixii Somaliland shirarkii ka dhacay Somaliland, waxaan anigu iska leeyana maaha, waxaad adigu iska odhanaysana maaha. Wixii Somaliland shirarkii ka dhacay Somaliland soo wada dhis, waxaan anigu iska leeyana maaha.
War kaydow, Xasan Kayd, muudhka gal. Xasan Kayd iyo muudhka gal.
Waxaan anigu iska leeyana maaha.
Kaydow, Xasan Kayd, muudhka gal, Xasan Kaydow.
Waxaan anigu iska leeyana maaha.
Dee muudhka gal.
Muurka gal, Xasan Kayd. Dee muurka gal. Naata. Muurka gal, Xasan Kayd. Dee muurka gal.
Bal muudhka nageli, nageli wariye.
Muurka ma gelin kara, waa dejiye. Haye, siidaa, waa dejiye, ma gelin karabe.
Markaa Xasan baa iga soo dhex gala, sorry, ira laado. Markaa Somaliland, dee Somaliland halkii aanu ka keennay iyo halkii iminka taagantay, bilaadanka waxba ka khaldami karaa, dalalaana wax ka khaldami ma jirto. Maraykanka gaba George Washington baa badbaadiyey. Markaa sidee baynu Somaliland u badbaadinaa, maadaama ninka jooga Lowyacdiyo, ninka Tukaraq joogaaba ay isku dan yihiin? Adduunyada dee si hor baa ka dhaco, adduunya waa la isdilaa, laakiin Ruwaandaada weydo 1994 iminkana siday tahay dalalka ugu horreeya Afrika. War sidee baynu wixii naga khaldamay, inagoo isku xuquuqa, laba muwaadin ah oo reer Somaliland ah, sidee baynu wax u saxnaa, maadaama dowladdeena ay wax khaladay? Sidee baynu wax u saxnaa baa taallaa. Marka intaasaan kusoo kobaya anigu.
Way, aad baan kuu salaamayaa ee soo dhow.
Hal kelmad baan odhanayaa, kuma raagayo, Kuma hadal badan bay dhahdeen.
Siida. Waay, siida gedio, haye, siida.
Niyo horta ninkan madaxweyne waa dhegaysanayey kelmado fara badan. Horta sheekada aynu joognay waynu ka tagnay, warkii wax kale ayna soo dhex galay, laakiin hal waxaan baan rabaa inaan dadka ugu noqdo. Niyo waxaa jira wax lagu celceliyo oo hadda ninka kelmadani lahaa, waxbaynu ku heshiinay oo dowlad baynu lahayn oo dowlad baynu ku dhawaaqnay. Anigu waxaan ahaa raggii goobjoogga ahaa, xilligaa goobjoogga ahaa, shirkii ugu horreeyey ee Burco maalintii la galay ee lagu wada hadlayey. Berri baa waxaa la wareysanaya yaabaa BBC waxay wareysanaysaa Salebaan bay wareysanaysaa, Garaad Salebaan bay wareysanaysaa. Sharad baanu ku dhiganay annagoo nool oo xay oo sida hadda aynu u hadlayna garaadku kelmadda uu odhan doono berrito sida hadda aynu ana muurgale Axmedow. Waxaa sharadka lagu dhigtay Garaad Salebaan wuxuu ku dhawaaqayaa inaynu
Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca way iga go'aya haddii kale waa intaas aan iskaga sheekaysto.
inaynu Somaliland ka mid nahay, inaynu Somaliland ka mid nahay iyo ma odhanaye, wuxuu odhanayaa nabad baanu ku wada noo ku heshiinay in lagu wada noolaado, haddii kalena colaad buu sheegayaa. Exactly, wuu hadlay, wuxuuna hadlay oo ku hadlay inaanu dowlad Somaliland la yidhahda aanay ka mid ahayn, laakiin ay noqdeen dad nabad ku wada nool oo nabad ku wada daaqayaan deegaanada la wada joogo, dadku nabad ku heshiiyeen. Taasi waa mid. Dad fara badan oo soo qaatana waan ogaa. Waa shirkii Burco weeyaan. Shirkii labaad ee Gabiley bahashi meesha la yidhaahdo lagu heshiiyey, Boorame lagu qabtay, oo always Isaaqu aada ugu celceliyaan dowlad baa lagu soo dhisay oo garaad waxaa joogay, Garaad Cabdiqani baa joogay. Garaad Cabdiqani shirkii oo socda buu ka baxay. Wuxuuna ahaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbaante waagaa metelaya, dadkii ugu dhowaa Somaliland inay go'do. Shirkii oo soconaya buu ka baxay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti buu tegey. Jabuuti buu ka hadla inaanay ka mid ahayn, waxna ku lahayn maamulka la dhisayo, bannaankana ka yihiin. Sideedana waxyaalaha diintu tidhaahdo, markaad qof timaadid wax ku dhaceen, ha qaadan gartiisa, ka kelena dhegayso. Niyow cilada jirta ay dhanoo dee in loo dadka way ugu talagalaan, weliba reer Isaaq inay ugu talagaleen iyo inay aqoon tahay ma garanayo. Sheekada dhinac bay qaataan. Adduunka markaad wax baadhaysid ama wax analysis ku samaynaysid, labada dhinacba waa inaad sheekadooda dhegaysataa. Laakiin reerku qofka ugu yar ilaa ka ugu weyn sheekada iyaga xaggooda ee dhinacooda ka timaada ee ama siyaasad ha lagu sameeyo ama waxbadsi ha lagu sameeyo ama jacayl ha lagu sameeye, sheekada ay iyagu isugu sheekeeyaan keliyay qaataan. Sideedana waxaa fiican qofku inuu analyse sameeyo. Hadda nin weyn baa halkaas soo fadhiistay, Somaliland baynu wada qaadanay, dowlad baynu wada qaadanay. No, annagaa joognay, xaadir ahayd ilaa tii u dambeysay, tii horreysay waanu joognay.
Waxaa lagu heshiiyey ee deegaanada lagu heshiiyey in nabad ummaddu ku wada noolaato, waana laysku raacay, waana lagu liibaano, waa lagu wada noolaa nabad. Intii yarada marka hore dhacday mooyaane, intii dambe oo dhan dee nabad baa lagu wada noolaa. Nabadduna qof walba u wanaagsan tahay. Joogitaankii Somaliland ku joogtay deegaanada Dhulbahantena ma ahayn rabitaan Dhulbahante rabo, laakiin waxay ahayd israacsanaan Dhulbahanta dhexdiisa aanu israacsanayn. Taasi waxay keentay inay joogaan Somaliland, ciidamadeedu joogaan ilaa iyo Garowe agtiisana tagaan. In Dhulbahanta israacana Muuse iyo maamulka hadda joogaa ka dambeeyey. Khasaare kasta ha yimaado, dhibaa kasta ha timaado, laakiin dadka deegaanka degan ama Dhulbahante ama Fiqishini ama Madhibaan, dadka deegaanka degan tii ay rabeen danta ugu jirtay ee ay u arkeen dan ugu jirtay, markii dambena u dhacday sheekadii. Haddana arrintaasay ku socotaa. Waana ka baxay. Waxaan kaloo ku darayaa dad badan oo ku celcelinaya waa loo baahan yahay, waa la isugu imanayaa Soomaaliya. Niyow, dadku waa wada Soomaaliya, waxba khiyaaliga kan iyo sheekada tan iyo way iska soo dhammaan doontaa. Dadka badidiba waxay aaminsan yihiin ama si ay tahayba la hubaa dadku inay Soomaali wada yihiin, oo halkaa dadka aad ku celcelinaysaa dadku waa Somaliland baa, waqooyi baa jira. Waqooyigu kama duwana, diin gaar ah ay Soomaalida kale iska xigaana ma jirto, wax kale oo dheeriyana ma jirto. Jas way wada degaano, wayse soo gaadhaan. Inta xagga kan Dhulbahanta iyo Isaaqisa soo gaadho in la egnaa Dhulbahanta ummadda kale isgaadhaan oo dhinaca kale ka xigta, afarta koonoo kale ka xigta. Marka dadku Soomaalidu waa dad wada walaala ah, waana dadaan ehel ahoo iswada dhalay meel kastay joogaan. Intii isgaadhaana way iska xigtaa marba dadkii isku dhinaca, laakiin baahi dheeri oo u haysata in Dhulbahanta go'oo Somaliland noqdo ama ka mid noqdo niyo ma jirto, meeshana ma ool. Sheekadana waxaa lagu hayay ninkaa la dilay iyo riisanka loo dilay. Anigu markii aan qiimeeyena ninkaa waxaa lagu dilay inay tahay adayga uu adag yahay xoogaa, oo uu xoogaa dadka biniaadamka waa kala yaro adag yahay. Ninkani nin adag buu egyahay. Hadalladii markii hore la qabtay ku hadlayay sida uu hadda u hadlayo, waxaan aaminsanahay guruub meesha jooga oo ama maxaabiista kale ha ahaato oo reer Xisaar ha ahaato ama askarta laftigeeda ha ahaato, inay dad kula shaqaynayaan inuu helo tasiilaadka inuu tilefoonadan ku hadlo. Dee wax kaloo ma qaban karaan, laakiin in telefoonada loo keeno oo laga hadalsiiyo, loo qabto oo la siiyo, lagu caawiyo waxa uu rabo baa taas aan anigu aaminsanahay. Caqliyankayga bruuf ma hayo, laakiin waa sida caqliyankayga. Diliinka in la dilayna jananka halkaa fadhiyaa qiray, intii uu sheegay buu qiray inaanu ku kalsoonayn in dhakhtar la geeyey wiilku buu isaguba sheegay oo yidhi wuu cabanayaa. Taas waxay caddaynaysaa inaanu ku kalsoonayn dhakhtarkii la geeyey.
Inaad in yar ma ku socon karay? Shalom marayo.
Waa ku siinaya walaal, waa ku siinaya.
Waa soo dhigayaa inaa waa soo dhigayaa.
Haye.
Waan degi lahaa, hay.
Haye.
Waa degaysaa, waxba ima hadhine.
Haye, soo koob haye.
Kelmadan uu lahaa, kelmadda jananka uu soo qabsado leeyahay waxaa la dilaa Salmaan Bootaan baa la dilaa. Exactly, waxaan aaminsanahay markii isaga la garaacayay ama la dilayay kelmadihii ay ku dhawaaqayeen nimankii dilayay, nimankaasi rikasta ka dileen. Anu waxaan aaminsanahay adayga uu adag yahay in lagu sababay oo aanay ahayn.
Hadda ma odhan iyagu eeg, hadda ma odhan nin baa igu dhuftay buu yidhi, halkanaa laygu dhuftay. Laakiin ma odhan niman bay dilaya isagu laftiisu, xataa ma meel ay ku taallo ma hayno niman bay dilaya.
Ha dadku de way kala sharaarad kulul yihiin. Horta nin askari ah iyo maxbuus isma dilaan. Adduunkana waad ogtihiin, askariga jeelka ilaaliya haddii aad qabataan tobanka la joogaaba gacantay ku saarayaan. Waa wax caadi adduunka la yaqaano. Askartu meel kasta ay joogaan, haddii qof askariya iyo qof kale isku dhacaan, qofkaa gacantay saaraan. I don't know miyaa lagu tababaraa mise wax caadi
Maya, waa qofku isu soo taago, waa markuu isku soo taago qofku wuxuu amarka qaadan waayo.
ah markuu isku soo taago.
Hadduu qofku isku soo taago.
Waxaad og tahay adigagan Yurub baynu joognaa, hal askari haddaad isku soo taagtid, inta meesha taaganba gacantay ku saarayaan. Ciyaaraha oo kale fiiriya, markay hadday UK baan anigu joogaa, markay nimanka gaanka ee futbolka ka dagaalama, markay askarta la dagaalamayaan, hal nin bay 10 ku dilaan.
Waa run, askarku markuu isku soo taago mid dhirbaaxa ku dhufta, mid haraati ku dhufta, soco.
Haa, marka saasaa gacanta faraha badan ugu dhacaysaa, laakiin hal askari la isku daawaday ma jirayso.
Haddaba anigu saddex gabdhood baa toban kale waan islaamay niyow.
Waayo, su gabadhaas idinka horeysa, gabadhaas idinka horeysa.
Waa ka baxaynaa.
Waayo, soo dhawow ardoy. Ardo ma joogtaa Ardo?
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa shal mare walaalo, xagga hoosaan kaa daawanayay. Waxaan doonayaa inaan wax yar idhaahdo.
Waa Haye.
Walaal, ninkan maaragtay laleeyahay waa askariya, waxaa lagu dilay jeelka Hargeysa.
Ha.
Hadeerna sawirkiisu kuu saaran yahay. Ninkaasaan doonaya walaal waxoogaa information inaan kaa siiyo.
Waayahay.
Adiguna wixii aad markaa igu adigu aad igaga soo horjeedo waad ii sheegi doontaa insha Allah. Waxa weeye waa ninkan waxa la waa nin horta beesha Jareerweyn kasoo jeeda baa la yidhi, ma fahamta?
Maaha ninkaas Jareer Weyn, waa nin Dhulbaanta ah. Haye, ka soco.
Dhagayso horta, dhagayso. Ayaan dhaweyta ma maqlaysa nin maxay haytay weriye ahoo jeelka Laascaanood soo dugu odhan jiray askartii 60 nin baa ka nool? Ma xasuutaa maalin dhaweyta Facebook dhex wareegaysa?
Haye, ku soco.
Nin Waxaa jirta maalin dhaweytoole jeelka soo duubay oo yiri raggii maxay haytay maalin dhaweyta madaxyadooda layna tusaya ee meydkoodii maxay haytay inama yaroo kaba yarsitaa ay afka ka gelinayeen kabaha buurka ah ee lalahaa meel Laascaanood agtooda laga helo kooxa.